Aad waxaan qalad u ah Siciid Deni iyo Axmed Madoobe markii ay madasha ay imaan jireen, madaxweynaha Xasan Sheekh guddoomiyaha ka yahay, annaga ma ogaa jirin ciidankee wataa intuu la eg yahay iyo intuu yahay. Waxa shalay keenay waxaa waaye kalsooni in la carqaladeeyey wufuuddii u imaan laheyd wadahadalkii u dhexeeyey dowladda iyo golaha mustaqbalka. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha kumeelgaarka dowladda waxaa ka dhiman 3 bilood ka yar sharciyaddooda, labada aqal iyo madaxweynaha intaba, in saddexdaas bil loo wada hadal laga galo sidii dalkan doorasho laysku raacsan yahay, lagu qanacsan yahay, dadku ay ka wada qayb galaan, kana fiican kuwii horeo la qaban jiray, si loo badbaadiyo sharciyadda dowladda Soomaaliya. Annaga hadda waxa noogu muhiimsan waxaa waaye xil naga saaran yahay dalka inuusan firaaq dastuuriga ka dhicin 15-ka Mey, oo dowlad sharci ah oo danaha qaranka iyo midnimada dalka difaacda la helo. Aad aad iyo aad waxaan qalad u ah Siciid Deni iyo Axmed Madoobe markii ay madasha ay imaan jireen, madaxweynaha Xasan Sheekh guddoomiyaha ka yahay, annaga ma ogaa jirin ciidankee wataa intuu la eg yahay iyo intuu yahay. Waxa shalay keenay waxaa waaye kalsooni daraa jirto. Kalsooni darradaasna ciddii inuu xalliyo laga rabo waa madaxweynaha. Kalsooni daradaa keentay in ciidan lasoo qaato. Marka waxaan u baahannahay in magaalada qofkii ammaan u tahay ku xiran tahay, magaalada qofkii ammaan u tahay ku xiran tahay. Waxaa muhiima in kalsooni daraa keentay in ciidan laysku soo qaato oo ciidan laysku keensado. Kalsooni daradaa keentay, kalsooni daradaa u baahan in meesha laga saaro. Cidda ka saari karta kalsooni daradane waa madaxweynaha, asay mas-uuliyadda saaranta.
Qayb ka tahay shirkii ugu dambeeyey.